Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo habeenkani caawa idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidiyaha tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey ciidamada booliska Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaateen ilaalinta amniga intii uu socday imtixaanaadka shahaadiga Soomaaliya. Shirkadda Hormuud qeybteeda Hormuud Foundation ayaa waxa ay dibadejinaya weliba cunto qaybin si joogtaa ugu samaysay in ka badan 5000 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay Soomaaliya ee hadda ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabona waxaa lagu qabtay tababar ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 40 suxufi, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in laysku wacyigeliyo sida ugu habboon ee loo fidin karo amaba loo diri karo warar sugan si loo ilaaliyo nidaamka saxaafadda. Daawadayaal, qodobadeeda wararka dibadda aan idigu haynana waxaa ka mid ah wadamada warshadaha hore uga maray ee loo yaqaana G7 ayaa waxa uu kulan socon doona 2 maalmood uga furmay wadanka Talyaaniga. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed dadaalkii ay u galeen ilaalinta amniga xilligii uu socday imtixaanaadka shahaadiga. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabad loogu mahadcelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan doorkii ay ku lahaayeen xaqiijinta ammaanka goobihii lagu qabanayay imtixaanka, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka warfaafinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu mahadcelinayaan sidii ay doorka muuqda lahay uga qaateen xaqiijinta ammaanka goobihii lagu qabanayay imtixaanka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii ay usoo celin lahaayeen manhajka uu lahaa dalka.
Marka haddii ilaa yidhahdo waxaasoo idil waa wax ma arkaysa aan ku guulaysanay 2 usbuuc ka hor aan manhajkii midaynay, haddana waxaan ku guulaysanay imtixaankii inaan midayno. Maxaa soo socda? Waxaa soo socdo muqararkii oo hadda laga shaqeynaya asna la dhammaystiraayo iyo buugaagtii inaan qorno. Hadduu ilaah yidhahdo buugaagta waxaan qoraynaa ilaa galaaska afraad, waxaan ku guulaysan karnaa inaan qorno ilaa December. Waxay noqonaysaa markaas waxaan haynaa buug Soomaali ah oo manhajkeennii ka yimid, kaasna ay siyaasaddii waxbarashada uu kusii saleysnaa uu kasii yimid iyo shuruucdii dalka u yaalay oo xagga waxbarashada ah oo dalkoo idin laga isticmaali doono. Hadduu ilaah yidhaahdo January ilaa iyo June 2018 waxaan rajaynaynaa in aan qorno buugaagtii waxbarashada guud oo labada heer leh, heerka hoose iyo heerka sare. Heerka sare waxaa weeyaan secondaryga, heerka hoosena waa primaryga. Marka 2018 2019 dalkoo idil markaas wuxuu haastaa hal imtixaan, wuxuu bartaa hal manhaj, ardaydu waxay ka wada qaataan dhimbil hal meel. Marka waxaa taas ay annaga naga saacidaysaa in dadka Soomaalida aan la soo dhexgeli karin. Intaas wixii aan ahayn wax soconaya ma aha.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay in waxbarasho lacag la-aan ah ay siinayaan ardayda gasha kaalimaha ugu horeysa imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare.
Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa ardada ugu fiicnata inaan scholarshipna siino, qaybaha booliiskana ka qayb gelino si ay u arkaan adeega ummadooda. Booliisku waa adeegaha bulshada, waa ilaaliyaha shacabka, ayaguna ay waajibkooda u gutaan mustaqbalka. Waxaan u ballan qaadaynaa fursadaha ugu horeeya ardada ugu buunda fiican, ugu heer sareysa wasaaradda inaan si siman oo cadaalada aan ugu soo jeedinno wixii aan fursado oon helno si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay wasaaraddu waxay garatay.
Maxamed Cabdinaasir ayaanla, Universal TV, magaalada.
Shirkadda Hormuud qaybteeda Hormuud Foundation ayaa waxay dibudejin iyo weliba cunno qaybin si joogtaa ugu samaysay in ka badan 5000 oo qoys oo ka mid ah Qoysaskii ka soo barakacay abaarihii baanaa ee ku dhuftay Soomaaliya, haatanna ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho mid ka mid a wariyaashayda halkaasi ku sugan.
Ku dhowaad 5000 oo qoys oo kasoo barakacay qaar ka mida gobolada dalka, kuwa oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxay u sameysay dib u dejin iyo u qaybinta raashin bisil, waxaana labada waqti ay u qaybisaa cunno dhammaystiran, waxaana ay gacanta ku haysaa hay-adda ku dhowaad 3 bilood. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa TV-ga Universal waxa uga warbixiyey sida ay u caawiyaan dadka kasoo barakacay qaar ka mida gobolada dalka.
Sidaas ayaa waxaa dhacday in kumaankum qoysas ah ay ku soo barakacaan bannaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kilomitir 13, dadkaas oo aan wadan haba yaraatee wax aan hooy haysanin, raashin haysanin, dhar haysanin, dawo haysanin, alaab haysanin. Sidaas waxay macnaha ay kadib aan go'aansanay inaan ka furno xarun lagu quudiyo dadka. Xaruntan hadda waxaa wax ka cuna dad kor u dhaafaya ilaa iyo 5000 oo qoys, oo celceliska qoysaska uu 5 ilaa 6 qofood ka kooban yahay, taasoo macnaheedu yahay inay dhowr iyo 20,000 oo qofood ay maalintii ay wax ka cunto. Waxaan siinaa ka karna halkan quraac iyo qado. Waxaan karnaa subaxdii mashaariya, duhurkiina qado. Sidoo kale waxaan aan keennaa ilaa iyo in ka badan 5000 oo rooti ah iyo moos intaba oo loogu kabo raashinka aan siinayno. Sidoo kale maalintii waxaan halkan aan keennaa ilaa 250 kiilo oo timir ah oo dadka ayagan raashinka loogu daro. Dhanka kale waxaa jirto caruur yaryar oo iyo dadka nugul, ayadan waxaan siinaa caanaha oo caanaha niidada la yiraahdo ama caana booraha si loogu qaso. Waxaa kaloo jiro halka kan waxaa yimaada usbuucii hadda laba mar ama maalin kasta dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, kuwaas oo daaweeya dadka xanuunsan ama u baahan xanaanada dawada. In badan oo kamid ah waxaa loo rifeergareeyey ama loo gudbiyey isbitaalka Digfer. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo daawadan waxaa soo dira isbitaalka Turkish Somali mataqaana Hospital la yiraahdo ama ex Digfer loo yaqaano.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey maamulka hay-adda Hormuud Foundation, waxayna ka hadleen dhibaatooyinka iyo meelaha ay ka yimaadeen.
Inta 6 bilood wadankan jooga iyo hamarooga 6 bilood wal wiino daryeel ana kahaysada oona kahalay male. Bacd alxamdulilaahi may garaanka kahaysan Hormuuda walka qaadahayna. Bacd alxamdulilah wal kale oo hadda oo wiino zaa'id oon haysanoona male, daryeel daro yaa ardaydayana hayta. Ciyaalkii caadi oo dhammatay ilaa iyoonay 4 bilood mal oo dhammanta, wadankana 6 bilood degana shuban biyood noo diri, saasaasina sheegaan insha Allah.
Hormuuda ku noolnahay, ibadkayna wax mahalana, karas mahalana, bac mahalana, kana ku nool kal markii gafta waa la seexinaale. Ilmaha 3 biloodaas bishaana saddex soon soo baxay, soogna waa wax lagu soomay guriga ku jiran male. Dhibkaasaa naga haysataa walaalow, Ilaahay naga dhaam dhibkan.
Cabdulaahi Cusmaan Nuur ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan, maadaama la galayo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay ku soo laabteen magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Aw Aadan ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo uga maqnaa deegaanada Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka mid ahaayeen dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweyne Xaaf oo dadweynaha kula hadlay qeybta nasiinada garoonka ayaa sheegay in bulshada Galmudug looga baahan yahay inay isku diyaariyaan soo dhoweynta martida ka qayb qaadanaysa caleemasaarka iyo sidoo kale la shaqaynta laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo ammaanka.
Waa markii ugu horreysay oo aan baxo oo aan soo laabto oo ka soo dega halkan. Maanta ka bacdi waxaa loo baahan yahay in damaashaadka la yareeyo iyo soo dhoweynta, oo wixii aan heli karno dhaqaalaha shidaalka iyo wax walba yaraysanno oo aan dadkana sugaaya aan ku qabsanno. Soo dhoweyn waxba tari mayso keliya oo aan lahayn wax ka dambeeya oo dhismaayo, waxba ma tarayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roobka isku soo keen raaciyo. Roobku waa nugu yaryahay, waa ognahay. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan u sheego dadka reer Cadaado iyo dhammaan reer Galmudugow, Arrintii waxaa nugu soo socota caleemasaarka oo dhowr beri kabacdi dhacaysa, marti badan ayaa noo imaanaysa. Waxaan idinka codsanayaa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada in laga shaqeeyo oo ciidanka nabadgelyada lala shaqeeyo oo kulligay aan wada dhiifoonaanno si maaragtay hawshaas aan si fiican ay noogu gudubto. Wax kaloo siyaadaa odhan maayo. Anugu intii aan maqnaa hawlaan soo qabtay, hawlihii aan soo qabtay dheeftooda waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxna tara ayaan soo qabtay, ayaan soo qabannay aniga iyo dadkii la socday iyo wafdigaygii iyo dowladda federaalka iyo cid walba, wax Soomaaliya oo dhan udana ayaanu soo qabannay. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkaasaan soo qabannay sida ugu dhaqsaha badan in loo arko. Wakhtigu waa kulul yahay, dadku waa dhibtooday. Intaas ayaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa.
29-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Mey ayaa lagu wadaa inay qabsoonto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Baydhabona waxaa lagu qabtay tababar ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 40 suxufi, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii la isugu wacyigelin lahaa qaabka ugu habboon ee loo diri karo amaba loo samayn karo warar sugan si loo ilaaliyo nidaamka saxaafadda. Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa siminaar lagu baranayay anshaxa iyo sida ugu habboon ee wararka loo tabiyo lagu qabtay 40 ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Siminaarka saxafiyiinta magaalada Baydhabo loogu qabtay ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Ururka Suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee Sweja. Xiritaanka siminaarka wariyaasha loo qabtay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha Madoobe Nunow Maxamed, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo xubno kale. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa goobta ka sheegay in markii ugu horreysay seminaar ay iska kaashadaan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed lagu qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana macallimiintii casharka ka bixinayay seminaarka ay ahaayeen khubro wariyaasha Baydhabo ka mid ah, isagoona si buuxda u aqoonsaday ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed wasiirka warfaafinta.
Farxad weyn bay inoo tahay dabcan inay soo wada diyaariyaan wasaaraddu hogaaminaysa ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay door muhiim ah ay ka qaataan sidii uu seminaarkan u qabsoomi lahaa. Waxaa jiri doono, mudane madaxweyne, shahaadooyin aan siin doono Ilaahay idinkii dadkii ka faa'iidaystay intii uu seminaarkan socday. Sidoo kalena waxaan bixin doonaa maanta, madaxweyne, ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ognahay in muddo 2 sano ka hor, aan idhaahda haddaan khaldanayn, la dhisay, sababo jira awgood inta ay iyagu isaga toosayaan annaguna aanan siinin aqoonsigii rasmiga ahaa ee ay wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula qaybsan lahaayeen wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaanba, iyadana maanta Ilaahay idinkii waa bixin doonaa. In ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la jaan qaadaan ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo ururada caalamiga ah ee adduunyada ka jira sidii ay xuquuqda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin dhanka wariyaasha ay door muhiima uga qaadan lahaayeen. Annagana ka Koonfur Galbeed ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan ballan qaadaynaa inaan ururkan si dhow ula shaqayno, wada shaqayn toosana Ilaahay idinkii ayna dhex mari doonto haddii Alla idmo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in saxafiyiinta seminaarka lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee shahaadooyinka qaatay mar kasta xirfadooda ay ka eegaan dhinaca horumarka iyo wanaagga.
Marba haddaa isu timaadeen, micnaheedu waxay tahay waxaad ku tala gasheen inaad howl culus qabataan. Sidaa darteed saxaafaddu waa tiirka rasmiga ah. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan ku faanayno in Soomaaliya goob intay isugu tagto in maanta aan ku leenahay guddoomiye ku-xigeenkii saxafiyiinta Soomaaliyeed Soja. Waa magac noo soo hoyday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah isla markaas inaan guddoomiyo haddana leenahay isla micnaha suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed gudaheeda ah. Maamulka sidaas ayuu ku dhisnaanayaa. Guddiyo ayaad kulley samaysan doontaan, waad sii dhismi doontaan, waad sii dooran doontaan.
Waxaan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrintu tallaabo tallaabo waay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tegey goob uu ka soo fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo la sameeyey islamarkaana la dhammaystiray. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli dhowaan webiga Shabeelle uu ka fatahay tuulada Maandheere ee duleedka degmada Jawaar ayaa waxaa lagu guulaystay in guud ahaan la xiro goobtii webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxaana goobta uu webiga ka fatahay oo xirista lagu sameeyey gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jawaar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanka oo ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo saameynta uu ku yeeshay.
Maanta dhibaato weyn ayayna geersiisay dalag meel oo yacni lagu waraabiy matooro iyo meel yacni xareed soo dhalisay oo la yaambeeyey, kharash la geliyey, afkay marsatay. Ma taqaannaa tuuliyaal, ma taqaannaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukro, 35 guri waa baabi'isi, yacni oo Maandheer ku taal 10 waa baabi'isi. Marka waxa waaye alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukro, keligayna mana Bacaadley waa daanay geersisay, daanay geersatay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maxamed Sugaal iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jawaar Xasan Barrow Bocor.
Gabaynay buuqdii weyneed ee ka baxday Maandheere oo tuulooyin bad galaafatay, beero badan galaafatay muddo dheer, muddo 17 cisho ah kadib waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta soo gebagabayno buuqdaas xiritaankeedii.
Buqdii ka soo fakatay Maandheere oo in muddaa 17 maalmood laga shaqaynayey, shalayna noo soo gabagabowday ilaa saaka subaxii oo la xiray. Buqdaas biyaha ka soo fakaday waxay khasaare badan gaarsiiyeen tuulada Maandheere. Dadku waxay ku noolaan lahaayeen iyo agabkoodii halkaasay ku baabi'een oo biyuhu ay baabi'iyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn ka hadlay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda dhulbeereed aada u baaxad weyn kuwa ay jartay fatahaadda.
Oo dadaalkii iyo juhdigii la geliyey buuqdi Maandheer oo dhibaato badan geysatay ay maanta noo soo gebagabowday. Cid allaale ciddii maaragtay gacan ka geysata, hadday maamulka gobolka tahay, midka degmada hadday tahay, iyo dadkii deegaanka ee tuulada Maandheere maaragtay dadaalkii ay ka geysteenna, waxaan leenahay mahad way idinka gaarto. Xaqiiqdii buuqdaasu culeys badanay nagu haysay. Waa buuqdii hadday meeshaas ka baxdo biyahaas waxay goy jireen waddadan dheer ee gobollada dhexe iyo maaragtay Muqdisho isku xirto. Waxay goy jireen waddada maaragtay 10-ka buunday ka goy jireen oo waddadii Afgooyey maaragtay laamigay ka baxayay oo Baydhabo gelaya halkaas ka goy jireen. Xaqiiqdii culeys badanay nagu aheeday, laakiin dadaal dheer kadib Allah noo suuro geliyay maanta inay soo gebagabowdo. 18 maaragtay mitir wax ciyaar ciyaara ma aha, waa dhul aad u weynay goosatay. Waxaa laga shaqaynaana waa 20 maalmood ku dhowaada habeen iyo maalin la dul taagnaay. Xaqiiqdii waa la dadaalay, maamulka gobolka iyo midka degmada ee dadka deegaankuba maaragtay wax muuqday ka qabteen, mahad ka gaarto. Dhibaato badanna waa geysata xaqiiqdii, dalag badan ay baabi'isay, beero badan oo badar ku yiilo matoor lagu waraabiyey iyo mid maaragtay hadda loo diyaarinayey iyo mid xareedda kusoo dhashay intaba way baabi'isay. Tuulooyinay maaragtay guryey baabi'isay. Xaqiiqdii tuulooyinka ay gaareenna waa tuulooyin aad u ballaaranay gaareen.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkan inaga imanay magaalada Jowhar ee wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa la kulmay beeraleyda kala duwan ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona laysku baraarujiyey sidii tacabka beeraha kor loogu qaadi lahaa. Mar kale Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani inooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad ayaa kulan la qaata beeralayda degmada Balcad, waxaana kulanku uu ka dhacay beeraha Sabyo oo ka mid ah beeraha hoos yimaada ee degmada Balcad, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow iyo wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, maamulka degmada Balcad iyo qaar ka mida beeralayda.
Waxaana kulanka intii uu socday lagu dhisay guddi ka kooban afar xubnood oo yeelanayaan beeralayda degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah beeralayda iyo waxgaradka deegaanka.
Laga bilaabo saacan beeraleyda Hirshabeelle xuduudda ay leeyihiin ee labada degmo ee Balcad iyo Afgooye ay leeyihiin webiga labadiisa dhinac, Jaalle Wasiir, waxaan idiin sheegaynaa in reer Hirshabeelle ay diyaar u yihiin inay ku xirmaan maamulkooda Hirshabeelle oo u hogaamiyey madaxweyne Maxamed, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Wax ka badan ma jiraan in la wada shaqeeyo. Koonfur Galbeed iyo annaga waa kala go'nay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaan kala nahay, wax naga dhexeeya male. Maanta laga bilaabo Hirshabeelle ayaan nahay.
Beeraaleyda oo mahan isugu timid beri ka bacdi inay ereg ahayn, ay waxooda leeyihiin, ay ereg lihiin, aan halaha hortooda ka caddayha.
Hadda Hirshabeelle hantida ka baxday ama dhaqaaliga ka baxay aan meel kale u dhoofiha, maanta waa nasiib wax lagu qoslo waaye, yaan lagu riyoonin. Maamul baan lahayna cusub Hirshabeelle.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole ayaa beeralayda ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulkiisa si loo horumariyo degmada Balcad.
Annaga kama maamul ahaan beeraleyda waa idinla shaqaynaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaah waan idinla shaqay jirnaa, haddana waa idinla shaqaynaynaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad nala shaqaysaan, inaad degmada xoojisiin. Degmadu waxay degmo ku tahay ku faanayso waa beeraha iyo shacabka, ganacsatada, dadka degan. Dadkeeda haddayna dhisanna waxay qabsan karta ma jirto. Marka inaad dhinac kasta garab naga siisiin, annagana waxay nooga kii aadan aan garab idinka siino ayaan idinkula dardaarmayaa.
Qaar ka mid ah wasiirada ka soo qayb gala kulanka ayaa iyana beeralayda ka codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inaa sheega ceeb uguma aha. Maxamuud Xuseen Gudba ayaa la yidhaha, waxaan ahay xildhibaan deegaanka ka soo jeedo. Waa sheegaysiin, waxaad tihiin Hirshabeelle, waxaad tihiin degmada Balcad, waa sheegaysiin. Cid idin kula dareeri rabtane waa cid jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo cid federaalka diidan oo Hirshabeelle diidan oo cadow ah waay, qofka cadow ah waay qofka idin diidan. Waxaan waddadaana dhista, hal hal doolar haddaa isku darsatiin, waddada maanta aa ku dhiban tihiin, qofkiiba $1, waxaa laga yaabaa taleefankiina meeqa jeeraa $1 idinka qaldamay oo la soo celi waaya.
Ugu dambeyn waxaa beeralayda la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow, waxa uuna sheegay in beeralayda degmada Balcad ay gacan ka sii doonaan sidii loo hormarin lahaa beerahooda.
Shabeellaha Hoose, guddiga Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo guddi beeraley ah. Haddana waxay garteen Shabeellaha Dhexe in ay maaragtay ay guddigoodii ay gaar ula baxaan oo ay ahaadaan Hirshabeelle, oo guddi gaar ah oo guddi beeraley ah ay samaystaan oo guddiga beeraleyda Hirshabeelle la yidhaahdo. Anna waan ballan qaadayaa, dowladda Hirshabeellena way ballan qaadaysaa, dowladda federaalkana way ballan qaadaysaa. Wax allaala wixii markaas ay u baahan yihiin beeraleyda oo Hirshabeelle in aan meel alla meeshan aaga dooni karno aaga doonno, taas waa tan aan u dhaaranay oo noola doortay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Muqdishona maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday diyaargarow aada u ballaadhan, kaasi oo ku saabsan sidii loogu diyaargaroobi lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga kale Sakariya Maxamuud Timacadde.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqa diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaana suuqa Xamarweyne uu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Suuqa khudaarta ayaa ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan. Qaarkood ganacsatada suuqa khudaarta ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey wakhtigan farqiga u dhexeeya bilowga bisha barakeysan ee Ramadaanka, iibka khudaarta iyo wakhtigii hore.
Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qudaartaana Afgooy aan ka keensaday. Qiimaha ogolkusoo waa iska qaalisanayaan hadda kuley labadan berisoo biyaha webigu imaada waa soo raqiiseen. Koosada waa 30,000 aa lagadaa, ogol waxaa la gada jiray 80,000, hadda maasha Allah 30,000 aan gadnaa. Begelka 50,000 aa la gadi jiray, hadda waxaa la gadaa 25,000. Liindhanaan 15,000 aa la gadaa, bambeelmada xabad 7,000 aa la gadaa. Maasha Allah, kiilo bisbaas 80,000 aan gadoynaa, ogolna waxaan gada jirnay 160.
Suuqyada sidoo kale ugu mashquulsan waxaa ka mid ah suuqa malaayga oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn, waxaana qaarkood ganacsatada kalluunka weydiiyey wakhtigan lacagaha lakala siisto kiilada iyo nuskiilada malaayga.
Ganacsiga malaay walaa waa iska fiican yahay, maasha Allah. Kutulyoonka waa laga helaa.
Yumbiyaa jira, socbaanaa jira, jeedaraa jira, dhigluubaa jira, marba siyaan u gadnaa macnaha. Malaay ugu qaalisan hadda macnaha waa yumbiga, kiiladiisna $7 la gadaa. Socbaankaa kuu soo yar, kiiladiisa $4 la gadaa. Daamberigaa kuu soo yar, kiiladiisa $3 baraa la gadaa, ilaa $4 u dhexeeya. Sababta u kala qaalisan yahay berima malaay yumbiga waa. Waxaa ku xigo daamberiga, waxaa ku xigo jeedarka.
Dadka shacabka waxaan ku bishaaraynayaa Ramadaanul Kariim. Waxaan dhahaa malaayga ku soo dhowaada, cuna wixii waddankiina ka soo baxay oo Ilaahay na siiye oo Ilaahay noo nimceeyey. Kiilada malaay yumbiga wuxuu marayaa $6, $6 ayuu marayaa. Malaaygaan aan samaynayna waa socbaan malaay la dhahaa oo yumbiga camal ah. Kiiladiisu wuxuu marayaa $4. Malaayga jeedarka kiiladiisa $5 ayuu marayaa. Daamberigana $4 ayuu marayaa. Nimcadaas Ilaahayna siiye, waxaan Ilaahay ugu rajaynaa kheer.
Zikri Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Ugaaska guud ee beelaha dega deegaanada Sayle iyo magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga maxaafidka ee Kulmiye. Ugaaska guud ee beelaha dega deegaanada Sayle iyo magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada tan Hargeysa, Ugaas Ismaaciil Cabdi Huluul ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga maxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay ugaasku in ay hadalla ka yimaadeen gaf ku ah beelaha ugaaska uu yahay.
Muuse Biixi Cabdi waxaan uga jawaabayaa beesha Ayuub ee qarankaa ee uu ku sheegay sodonta madaxtooyada ayaan ka jawaabayaa maanta. Sidaa daraaddeed ninkaasi waxba noolamuu hadhin, magaca iyagiina u baaba'saday. Beelaha Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa ninkaasi idinkana way idinku soo socota, annagana way nagu dhacday. Maanta marka laga bilaabana waanu ku qaadacnay. Beesha iyadu magacaahad sheegtay ayay kugu qaadacday. Ayuub waxaad ku tirdaa habarta waalan ee madaxtooyada hor meeraysata ayaad ku sheegtay, taana kaama yeelinadii. Waxaan leeyahay beeshayda iyo dadkayga iyo dadka Somaliland, juhuuriyadda Somaliland oo dhan, beelaheeda oo dhan, bari ilaa galbeed, Lowya Cadda ilaa Laascaanood, waxaan u sheegayaa ninkaasi waxaanna qaban inuu yidhi. Taasina waxay u dhigan tahay waraabihii yidhi dhegta Cali ninkii dayey, isha Cali ninkii dayey, digni waa ugu filantay. Ayuub maanta waa arkaysaan wuxuu kula hadlay ninkaasi. Annagoo dhal iyo dhasheedaba waxaa nagula hadlay. Beelaha kalena maxaad u malaynaysaa? Wuxuu doonu odhan doonaa ha dhigto. Ninkaasoon meel gaadhaana waxba inaga reebi maayo. Taasi halkaasay ka caddaho, afkiisaad ka garataa dee. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland ee Gadabuursile, Ciise lehe, Dhulbahante lehe, Harsi lehe, cid walba leh, Warsangeli leh, Ugaaslaba leh, Isaaq leh, cid walba leh, waxaan leeyahay digniin baan siinayaa maanta kama dambayna. Dalku horta qori uma baahne, wuxuu u baahan yahay qalin in lagu xukumo qaranku. Taanaynu ka digtoonaan oo farteenna iyo taageeradeenna meeshii qalinka sidata un baynu dooranayna. Ninkaa waynu iska ilaalinaynaa maadaama isagoon meel gaadhinba uu durba nagu magacaabay sodo. Ninka sodoh nagu magacaabay nin lasoo dhawaysta maaha, nin la arki karana maaha. Sodohdana waa la su'aali doonaayo, waxaa la odhan doonaa bal maxaa kugu kalfadee qaranka dhan sodohda ku sheegtay? Sodoh annagu ma qaadanayno, umana noomana noqonayso. Waxaanu ku leenahay niyow gefka aadna gaftay, waad nagu gaftay, annaguna maanta marka laga bilaabo waanu ku qaadano, waanu kaa baxnay. Uu ku magacaabay waxaad noqon doontaan markaan kursiga fuulo sodohda madaxweynaha. Waa mid la qaadan karana maaha, wax Ayuub u qalmana maaha. Waxaan ku leeyahay beelahana waxaan u sheegaya, beelaha Somaliland waxaan u sheegaya inaynu aad iyo aad iyo aad uga taxadirna farteenna iyo taageeradeennaba. Sababtoo ah ninka maanta isagoon waxbaba gaadhin durba qoladii u horreysay ku magacaabo, annagoo dhaliyo dhasheeda ku magacaabay durba wadaadii madaxweynaha yaa ee uu sododii madaxweynaha nagu magacaabay. Waa tawaalane madaxtooyada hor meeraysato ayuu nagu matelay.
Ismaaciil Cabdi Huluul, ugaaska guud ee beelaha dega deegaanada Sayle iyo Hargeysa, waxaa kale oo uu sheegay salaadiinta uu ka soo jeedo musharaxa jegada madaxweyne ay uga fadhiyaan xalmarinta hadalladaasi ka soo yeedhay. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Beesha Subeerawal iyo suldaankooda Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Diriye, saddex suldaan soo tirsanaya ninkaasoo mas-uula. Waxaan leeyahay halkaa waxaanu kaaga baahannahay inaad xaal iyo xumayn ninkaas dembigu naga galay aad noo keento amba xeer noo qaato. Intaas waa taa. Waxaan leeyahay Muuse,
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Duleedka magaalada Muqdisho qoysas degan kana mid ah qoysaska barakacayaasha ah ayaa waxaa loogu qeybiyey cunto, kuwaasi oo aada ugu baahnaa cuntadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Muqdisho.
100 qoys oo ka soo jeeda qoysaska danyarta ayaa ka faa'iidaystay deeq raashiina oo ay Jamciyatu Iidoor Al Khayriya ugu qaybisay duleedka magaalada Muqdisho qoysaskaasi. Madaxa hay-adda Jamciyatu Iidoor Al Khayriya, Raaniya Maxamed Cali, ayaa ka warbixisay deeqda raashiinka oo ay Jamciyatu Iidoor Al Khayriya gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxba Ilaah baa mahad iska leh oo nagu wada kulmiyey halkan. Waxaan deeq anfurin soo gaarsiinay masaakiinta aad ujeediin. Kadib Ilaah kadib waxaa mahad celin iskale Abu Khaalid oo anfurintan soo dhiibtay. Kheyr badan Allahaas ka siiyo, Ilaahayna ha ka jiseeyo anfurinta oo dadkan usoo dhiibay.
Mid ka mid a qoysaska ka faa'iidaystay deeqda raashiinka oo ay u qaybisay hay-adda Jamciyatu Iidoor Al Khayriya ayaa ka mahad celiyey.
Maanta oo soon as soo dhow yahay, Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay kheyr waana siiyey. Maantay noo bilaabata oo soonka soo dhow yahay, sabda as noo yahay. Nin curyaanaa igu xariiraa maanta xala kaarna la siiyey, sidaa ninkii ku soo waday. Maantana Ilaahay wuxuu noo sahlay wax aan soonka aan ku bilaabano: bariis iyo bur iyo sokor iyo timir iyo caano boori iyo cabitaan. Abuukhaalid waa mahadsan yahay, kheyr Alla asiiyo, cumro dheerna Alla asiiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xaafaddii Islii ay ku badan yihiin Soomaalidu ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa laga furay guri weyn. Munaasabadii lagu daahfurayna waxaa ka soo qaybgalay culimo ay ka mid ahaayeen amaba ka mid ahaa Sheekh Umal iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto Kaamakuuji ee Yuusuf Xasan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cigalle.
Munaasabadani xarigga looga jarayay gurigan cusub ee la magac baxay Mabruuk ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa-udiin caan ah uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Cabduqaadir Boobe, xildhibaanka degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan, ganacsato iyo waxgarad. Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka hadlay munaasabadani ayaa ganacsatada furtay gurigan ugu hambalyeeyey, waxayna ganacsatada kale ee kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan horumarinta iyo bilic soo celinta xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii.
Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan iyo xafladdan lagu daafurayo gurigan cusub ee Mubaarak loo bixiyey. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waa horumar loo baahan yahay in la siiyo qadarka iyo qiimaha uu mudan yahay. Ha noqdo ganacsi ay dad khaasa samaysteen, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo wax badan wuxuu ku soo kordhinayaa horumarka xaafadda Islii oo noqotay xaafad muslim ah, marka labaadna noqotay xaafad ay u badan yihiin ama u badan tahay bulshada iyo mujtamaca Soomaalidu.
Dhaweynayaa martida sharafta leh ee nala joogta, uu ka mid yahay sheekheena weyn Sheekh Maxamed Umul iyo ganacsatada ugu culus ee xaafaddeena ka timid. Waxaa kaletoon doonayaa inaan u tahniyadeeyo dadka ka dambeeya dhismaha daartan quruxda badaneen maanta u nimid xafladdeeda, oo Cabdi Caydiidiyo uu ka mid yahay, reer Dhakaawe, Maryan Cabdilaahi meesha ku arkayey, dhammaantood reer awoogey waan idin wada salaamay, waxa jooga iyo wixii hawsha ku lahaa oo dhanba. Aad baanan ugu faraxsanahay. Daartan waxay muujinaysaa xoogga iyo quwadda dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalo madaxda dalkeenna, xoogga soo kordhayay hantida Soomaaliyeed. Runtiina saldhigga siyaasadeed, saldhig siyaasadeed ummad ma yeelan karto haddaanay lahayn saldhig ganacsi.
Cabdi Ceydiid oo ka mid ah milkiilayaasha gurigan cusub ayaa sheegay in dhismaha gurigani uu socday muddo 3 sano ah, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay gurigani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhammaan waa idin salaamay dadka ka soo qayb galay furitaanka Mabruuk Apartment oo ah buildingada hadda ugu weyn Islii oo laga dhisayo. Wuxuu ka kooban yahay 80 unit, 80 flat ayuu ka kooban yahay. Waxaa u dheer masaajidkii iyo madrasadii oo ku taalo underground garoonka oo aan hadda ka hor Islii inta la joogay aan laga samaynin oo la saari jiray meelaha sare. Taasaa wax weyn ah, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo aan dadku u samaynay sida ay micnaha aan dabaqa sare loo fuulin. Taas waa taas. Gurigan markaan warbixin badan idinka siiyo, wuxuu socday muddo 3 sano ah. Hawsha guriga waa sidaas. Waxaan aad u jeclahay dadka dibadaha ka imaanayo inaan gurigan oga iibino, because waxaan madrasadii iyo masaajidka ugu samaynay dadka dibadaha lagala soo cararayo inay wax ku bartaan. Dadka wax guriga iibsado ugu badanna waa dadka ka qurbaha ka imaanaya.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Jaaliyadda ku dhaqan xerada qaxoontiga Kakuma ee waddanka Kenya ayaa waxay hambalyo u direen Cabdiraxmaan Aftin oo isagu ka qalin jabiyey jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Jaylaani ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xaflad loogu hambalyeynayay Cabdiraxmaan Nuur Aftin oo ka qalin jebiyey jaamacadda New Hampshire ee waddankaasi Maraykanka, kuliyadeeda culuumta siyaasadda iyo sayniska, ayaa waxa ay ka dhacday xerada Kakuma ee waddankani Kenya, oo intaanu dib u dejin ka helin waddankaasi Maraykanka uu ku noolaa Master Eftin. Odayaal, aqoon-yahano, culimaa udiin, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo xafladaasi ka soo qayb galay ayaa ammaan iyo ducba waxa ay u direen Cabdiraxmaan Nuur Aftin oo noqday ardaygii ugu horreeyey ee qowmiyadaas oo ka qalin jebiya jaamacadda New Hampshire ee Maraykanka, qaatana shahaadada bachelarka loo yaqaan.
Khaasatan Cabdiraxmaan Nuur Xuseen, waxaa Ilaahay ooga baryaynaa mid dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisaba anfaco. Waxaan leeyahay inta wax baratay, mar labaad oon ku celinayaa, intii wax baratay Ilaahay inuu cilmigooda naafica uga dhigo.
I really want to appreciate and say congratulations to my brother Abdurrahman. I'm saying congratulations, congratulations, congratulations. It has been a long journey since he has started his education. Yes, I've not seen him, but I'm very sure because I also went through some of the stages in education. He is a role model to all of us.
I'm encouraging my fellow brothers to be Abdurrahman Nur Iftin.
Maysinkuwa dhiirigeliyoye walaalahayga ardayda lahaw ininka dayno walaalkaayna Cabdiraxmaan Nuuraan Iftiin.
So that our branches will be somewhere there.
Anuna marka ber haddii la beero meela Ilaahay nijeeye haddii dadaalkaas muujino.
I'm requesting you to encourage your brothers, those who are at home, and parents assist for us, encouraging for us.
Walaalayaalow, walaalayaalow, aan u ducayno Cabdiraxmaan Iftiin Nuur oo ah mutacallim Soomaaliyeed oo maanta ka qalin jebiya jaamacad. Waa farxad layaable, waa maadadii ugu horreysa oo maanta Kakuma aan ku aragno qof jaamacad ka qalin jebiyey oo laleeyahay xaflad baa loo samaynaya oo inta loo bini aadan isugu yimid. Waa ninkii ugu horreeya loo sameeyo. Sida awgeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa sidii asaga kuwa farxaddi xafladiisa ay ugu horreyso, aqoontiisana inay ugu horreyso, dalkeenna inuu wax ka qabto.
Waxaa xusid mudan qaxootiyada Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka qaxooti qaarkood inay ka faa'iidaystaan waxbarashada looga fidiyo isla xerooyinka ay ku nool yihiin, iyagoo weliba wajahaya duruufo adag. Cabdiraxmaan Iftinna waxa uu ku dhiirigeliyey ardayda weli ku jirta xerooyinka qaxootiga inay ka shaqeeyaan horumarka mustaqbalkooda si ay uga dhabeeyaan riyadooda. Cabduqaadir Jiilaani, Universal TV, Kakuma, Kenya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheerna wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga macaaridka ee Wadani in magaaladaasi Burco ay ka furteen xafiisyo badan oo uu xisbigu uu ku yeelan doono magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa ka soo diray faahfaahinta warkani magaalada Burco.
Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray xarun weyn oo ka kooban xafiisyo dhowra oo xisbigaasi ka furtay xaafadda Balaasa ee magaalada Burco.
Waxaana ka soo qayb galay munaasab xaruntaasi qaar ka mida madaxda heer qaran ee xisbiga Wadani, maamulka gobolka Togdheer ee xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaana ka hadlay munaasabadda xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha qorshaynta ee heer qaran ee xisbiga Wadani Muuse Raabi Yuusuf, Cali Faarax iyo Ismaaciil Cali Axmed oo ka tirsan saraakiisha sare ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbigaasi oo dhammaantood bogaadiyey shakhsiyaadka hirgeliyey xarunta uu furtay xisbigaasi Wadani.
Maanta halkan aynu ku sugannahay waa xaafadda City Plaza. Halkan waxaan ka furaynaa maanta waanu ka daafuraynaa xafiiskii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Waddani. Xafiiskan waxaa furay oo isku soo xilqaamay deegaanka xaafadda City Plaza oo ay hormood u yihiin xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, kuwa heer gobol, dhallinyarada iyo dhammaantood iyagoo isku duuban. Taasuna waxay ku tusaysaa xisbiga Waddani inuu yahay xisbi aan la kala lahayn.
Lambar kow, haddii aynu nahay Waddani, waxaynu la tartamaynaa waa xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo nin dream ku jira, dream oo u qaba talada dalka in Siilaanyo ku wareejinayo u qaba. Leeyahay Muusow, cod baa lagu fuulaya, codkana shacabkaa haya. Waa kaa gobolkii Togdheer, shacabkii waa reer Waddani.
Lama qiyaasi karo farxadda. Halkan aynu maanta xariga ka jaraynaa xaafadda la yidhaahdo City Plaza wuxuu noqonayaa hirkuweetarkii u weynaa ee bariga Burco. Qalbi furan, gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa.
Gurigan quruxda badan ee xisbiga Wadani looga furay ama City Plaza, inamadii soo agaasimay, soo qabanqaabiyey, soo qorsheeyey bogcaddan quruxda badan ayaan maxayda iyagana mahadcelin u dirayaa.
Tii waa loo baahanaa in laga dhex qaado gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, qoqobyada yaryar ee dhextaallada ee Kulmiya dhiga in laga dhex qaado oo xusbiyada qaran dhammaanba ay ku fidaan magaalada iyo gobolka. Aad baan markaa xafiis maanta xafiiskan la furay u soo dhoweynaynaa.
Barigeedu wuxuu aad u wataa haddii uu dugsan jiray aad u wataa Kulmiye. Waad aragtaan maanta Kulmiye leeyahaa waxa weeye filin Hindiya. Waxaa jira atoore cadaaladda ku dhimanaya, kala wareegana si kala yeelaya. Sida ugu dhaqsaha badan, madaxweyne, in loo soo daayo garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee xidhxidhan ee cadaalad darrada ku xidhan. Madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan guddi, adigana CV-gaaga iyo taariikhdaada hagaajisa, guddidii magacow oo weliba haddii Ilaahay ka dhigayo meeshay jirto waad garanaysaa, ka xulo ayaan leeyahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo taageerayaasha xisbiga Wadanina ugu dambeynta fariinta ugu dambeyn diraya ay tahay maanta laga bilaabo fardahaynu saaran.
Ma odhanaya aqalkan waxa weeye quruxda badan le waa bari, waa Burco, gobolkii Togdheer Balaasu ka hor yaalla. Kii Togdheer bari iyo galbeed wuu ka guuray.
Waxaan salaamayaa hadday tahay xogeyaha qorshaynta qaranka heer qaran qabanqaabisay gurigan iyo xafladdan. Waxaa kale aan dhaliilayaa xadhigga xubnaha heer qaran ee xidhan ee in badan aynu ka hadalnay.
Sharaf ayay tahay inaan idinkala qayb galo barnaamijkan. Waxaa farxad gaaraya inay isku soo beegmeen furitaanka xafiiska cusub iyo xorriyaddeeda. Arrinta labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay sii deynteeda.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Magaalada Melbourne ee dalkaasi Australiana dadka ku nool waxa ay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee tukada salaada taraawiixda, maadaama oo ay u bilatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Masaajidkan oo ah masaajidka Soomaalida oo boqolaal ka mid a muslimiinta Soomaalina ay u badan tahay ayaa salaadii taraawiixda caawa halkan ku oogay. Dabcan bisha barakeysan ee Ramadaan maalinta beri oo Sabti ah ayay dadku bilaabayaan Australia, maadaama ay ku taallo cirifka koonfureed ee adduunyadana. Sidaad arkaysa, Ramadaanta annaga ayaa ugu horeynay.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waa habeenkii ugu horreysay salaada taraawiixda laga ogo masjidkan Soomaalida aan ku suganahay. Sida aad arkayso, boqolaal Soomaaliya ayaa masjidkan salaada taraawiixda ah ku soo dukata. Dabcan waa masaajid aad u weyn oo qaada ilaa iyo 1500 oo qof.
Baafo, masaajidkan dadka ku badan horta dad Afrikaan weeye, waxaase ugu badan Soomaali, dad kale oo muslimiin oo fara badan way ku tukadaan. Salaadaha keliya maaha masaajidkan, waxyaaba badan baa lagu qabtaa oo waa xaruun dadku isugu yimaadaan oo center ah. Ramadaankana waxyaabaha laga sameeya waxaa ka mid ah in toddobada habeenba afur lagu sameeyo oo dad ilaa 200 ilaa 300 udhexeeya habeen walba ku afuraan.
Allah ka abaalmariyay afurkaasna dad muslimiin ah unbaa la baxay oo xooggooda iyo xoolahoodaba geliyey. Masaajidkan culummada tujisa hadda xaafidiin baa noo jooga, wadaad imaamkana waan leenahay raatiba joogto ah. Marka dadka tujiyana waa un dad dhalinyaro Soomaali iyo wadaado xaafidiin oo Qur'aan oo Soomaali u badan.
Waa maalin wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Waa maalin wanaagsan oo qofkii gutaa uu Ilaahay u dhowaanayo oo Ilaahay caabudayo. Soomaalida waxaan farayaa, heshiis iyo dib u heshiisiin laguma dhammayn karo. Qof walowba god qod, waxaad tidhaha: "Ilaahayow, wixii xumaanahee qalbigayga ku jirtay godkan aan u qoday baan ku riday, kuna aas." Saasaad saliim ku noqonaysa.
Soomaalida meel walbay joogto, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, khayr insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan nahay Cabdiqafaar.
Cabdiqadar.
Dhalinyarada oo masaajidka caawiyo insha Allah, volunteerinka bisha Ramadaanka iyo waqtiga afurka iyo salaadaha iyo wax walba insha Allah.
Marka halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday caan Maxuba Xaashi Cusmaan. Hooy, waa ku salaamay.
Inkastoo waddamada kale ee galbeedka sida Waqooyiga Amerika iyo Yurub laga soomo ku dhowaad 20 saacadood, ayaa haddana dalka Austraaliya ka duwan, waxaana la soomaa in ka yar 10 saacadood. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, masjidka North Melbourne, dalka Australia.
Dibaddana waxaa ka mid ah wadamada warshadaha hore uga maray ee loo yaqaana G7 ayaa waxa uu kulan socon doona 2 maalmood uga furmay wadanka Talyaaniga. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warbixinta arrintani waxa uu ku diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London.
Shirweynahan G7 oo ah wadamada dhinaca warshadaha hore uga maray labada maalmood ka soconaya magaalada ku taala buurta dusheeda ee Sicily ee eegaysa badda Mediterraneanka, ayaa hogaamiyayaasha G7 waxay ahaayeen kuwo si gooni gooniyana isu arkay, si guudna isu wada arkayey, ayagoo guud ahaan bay hor yaaleen arrimo dhowra oo muhiima oo ay lagama maarmaan ay ahayd inay isla meel dhigaan. Arrimaha ugu waaweyn ay waddamadaasi ka wada hadlayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha ganacsiga u dhexeeya waddamadooda iyo kuwa caalamka, arrimaha la xidhiira isbeddelka cimilada iyo dhowrista heshiiskii Baris ee 2015-kii, iyo weliba arrimaha argagixisada oo ahayd midda ay isla meel dhigayeen kana wada hadlayeen sidii loo xakameyn lahaa argagixisada caalamka dhibaatada ku haysa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo shirka ka qaybgelayay ayaa waxaa la filayay in la ogolaysiiyo arrin uu hadda ka hor ka dhawaajiye oo ah in aanu ku sugnaan doonin baaqina ku ahaan doonin heshiiska magaalada Paris ee isbeddelka cimilada, taasoo madaxweyne Emmanuel Macron uu ku dhiirigelinayey in ay ka qayb ahaadaan Amerikaanku kulankaasi, islamarkaasina ay heshiisyadii hore loo gaaray ay meelmariyaan. Arrimaha kale sida aadkaa diiradda loo saaraya waxay ahayd oo shirka haraysay arrintii Isniintii ka dhacday habeennimadii magaalada Manchester ee dalka UK, halkaasi oo ay ku dhinteen ismiidaamin ka dhacday meel riwaayad lagu daawanayay 22 ruux, 59 kalena ay ku dhaawacmeen. Haweeneyda ra-iisul wasaaradda ka ah dalka UK ee lagu magacaabo Theresa May oo shirka ka qayb galaysay waxay u sheegtay hogaamiyayaasha kale ee G7 in lagu dadaalo in la xakameeyo oo laga hortago argagixisada. Waxay sheegtay khudbadeedan ay ku sheegtay Theresa May in argagixisadu iminka goobihii dagaalka ay ka yimaadeen oo ay adeegsanayaan internetka, taasoo loo baahan yahay, bay tiri, sharikadaha waaweyn dhinaca teknolojiyadu inay la socdaan had walba dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha aan qumaneyn in la daawado ee la soo gelinayo websaydyada iyo guud ahaanba baraha bulshada. Waxaa kaloo si aada diiradda loo saaraya oo kulan gaar ah ay ka yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe arrinta culus ee Waqooyiga Kuuriya iyo aagga Jabaan oo ay odwadaag yihiin, taasoo Amerikaanka hogaamiyihiisa iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jabaan ay sheegeen maskaxdooda inay ku jirto cabsidaasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Marka la fiiriyo waddamadan toddobada ee isu yimid, ayaa afar ka mid a hogaamiyayaasha waxay ahaayeen kuwo ku cusub kulamada G7 oo aan horay hogaamiyeyaal u ahayn marka la fiiriyo dalalkooda dhowaana la doortay. Waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May, madaxweynaha dalka Faransiiska madaxweyne Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ee martida loo yahay Paolo Gentiloni. Laakiin horey waxaa u joogay oo G7 ka tirsanaa Angela Merkel oo ah ra-iisul wasaaradda Jarmalka, Shinzo Abe oo ah ra-iisul wasaaraha Jaban iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Waxaa laga filayaa hogaamiyayaashan iyaga ah inay noqdaan kuwa aqritaanka Sabtida shirku markuu xirmayo soo saara go'aamo kama dambaysa oo wax u taraya guud ahaanba waddamadooda iyo adduunka oo dhan, Ugu dambaystiina ra-iisul wasaaradda Britain waxay soo gaabisay markii ay hadashay oo ay la kulantay hogaamiyayaasha safarkeeda iyo dib ugu soo laabanaysay ee waddanka Britain, ayna markaasi aanay joogi doonin xiritaanka Sabtida ee kulanka wadamada G7.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, warkayga TV-ga Universal idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, waxaan idinga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.